Buugga Xeer Ciise horta wuxuu soo shaacabaxay markii layidhi waa la aqoonsaday oo sharci caalami ayaa loo aqoonsaday. Xeer Ciise maaha wax wada quseeyo dhammaan shucuubta Somaliland, waa qayb Somaliland ka mid ah ayuu quseeyaa. Somalilandna kama soo horjeedo jiritaankiisa, laakiin markasta waxaa reeban inuu xanaf reebo iyo inuu magaranaysaayey khalkhal amni darro u abuuro. Marka dee buugga Xeer Ciise lama diidane, laakiin sida loo dhigayona halaga daayo baan odhan lahay.
Faa'iide uu leeyahayna ma garanaysaa?
Wallaahi Xeer Ciise faa'iido Somaliland ahaan uu leeyahay haddii loo eego, de kolley waa shucuub Somaliland ka mid ah oo sharci iyo qoraal iyaga u gaar ah oo gudahooda oo hoose samaystay. Taasi faa'iiday u noqonaysaa in dadku inay yeeshaan waxay isku xukumaan iyo waxay maaragtay ay taladooda ku goostaan taladooda. Waxun maaha, laakiin dee xeer qaran maaha, waa xeer gooniya weeyaan oo dad gaara yeelanayaan. Sidaa darteed waxaa fiican in xanafta laga reebo.